Waxaynu siinaynaa 300 ee dhallinyaraa inaynu idaacaddu la shaqayso. 300 ee Garxajiska WhatsApp aa samaysaan baan idinku soo wadagelaynaa. Waxa weeye 300 oo ka mid de waaba ambasadoro, min 10 10 bay noqonayaan. 3000 oo dhallinyarana way noqonayaan markay min 100 u keenaan. Waa big number weeye. Intaa iyo intay waxu sheegaan iyo inta lasii shaqaysaa waa powerful, iyo awoodo kaloo madax bannaan oo iyaguna sidooda u shaqaynaya. Waxaasoo iskaashada ayaa faa'iidada iyo guusha lagu gaadhaya. Qalinka haddaad imika istiraajadii uu jabaya, shan qalin haddaan gacanta ku qabto oon kaa kan ku lamaaneeyo, labadaasi way yar culustay, xataa lafteedu inaan xoogay la raftoon jabiyo ilaa ay xoogay u kordhaan. Guushu waa shaqadaa iyo shaqadan iyo shaqo kaloo laysku daray ayay guul samaynaysaa inaan la jabin karin, oo qalinkani badbaado, kana uu badbaado. Marka 59 mashruuc oo iska barbar shaqaynaya oo faraqyale oo mabaadiile oo aragtile. Aragtiyahani maaha qaar iminkaba dalka ku cusub qaarkood. Intaasoo urur buu xisbiga Kulmiya sii sameeyey: Sonsaf, Saja, Sara, Tara, Sara, Caasha, Cibaadow, Cali. Dhammaan international community waxay u markhaati furayeen in doorashadii la kala helo ay xor iyo xalaal ahayd. Ururadan oo dhan iyagaa sii diiwaangeliyey horteed intaan doorashada loo iman. Kuwii dhisnaana waa lala sii hadla. Ururo kale oo dhallinyaraa baa shaqaynaya oo jiidalaya sida Musabixi, kuwa ku leego Habar Jeclaabaa waagii doorashada shaqaynayay. Marka idina waxba kama duwanidiin. It is not a shame in dalka Somaliland la badbaadiyo, in Garxajis kursi doono, in codka ugu badan idinku bixisaan, dhaqaalaha beelaha kale xataa ay ku sharaxayaan in inaga laynaga rabo, ganacsatadana laga rabo nin waliba inuu wax maal gashado. Garxajis baanay af Soomaali maaha. Haddaa maqlaysaa, Dahabshiil hadduu maal gashado isagaa ka horeynaya shirkadda Telesom oo ka horeynaya. Sida loo kala kharash badan yaha loo kala qiimo badan yahay. Markay ganacsato noqoto qiimo kuma lihid. Ninka ugu Garxajis jecel waa aniga. Haddaa maqlaysaa, inaan microphone qaato oon dhagax Hargeysa ku qaato, hebel xoogay kharashaa ka galaya maa xaqiisii la siiyo, ha ka yaabin. Kursigaa ninba ninkuu ka qarash badan yahay ayuu ka qiimo badan yahay. Waa markay ganacsato noqoto. It doesn't matter hadduu Arab yahay, waa xukuumadda isagaa leh. Hadduu Habarawala yahay, xukuumadda isagaa leh. Isaguna danta xukuumadda ka leeyay. Xukuumadda Somaliland sideedaba, xukuumadda soo socota iyo xukuumadii hore u joogayba, 90% Somaliland waxay samaysaaba ma jirto. Wax kastay xukuumadda u baahatana waa service. Servicekana waxa bixiya ganacsato iyo tujaar. Haddaa maqlaysaa, waayo qofka casuumad bilaasha fadhiga loogu keenaya ee odhanaya anu Garxajis baanay ee tijaar hebel baanay. Who cares haddaad tijaarta? Taajir waxaa tahay markaad siyaasadda ku loolanto ee aad guriga odayga iska xaadirayso, qarashkana aad bixiso. Walee rubad baanad wiil ku dhalin ganacsatada Garxajiso. Shalayna liistada waan ogaa oo dalka waan joogay, nin waliba intuu dhiibay. Garxajis cid iga xoogagaalsanna ma jirto. Ambasadorna waynu wada fadhinay markii aynu kursiga dib u bixinaynay. Walle wuxuu yidhi sheekhi, rubad baanad wiil ku dhalin. Ma waxaad doonaysaan inaa ganacsatada Habarawal ee dukhaan intay soo raacaan sakda dhaxa u imanaya ee kaashka dhiibaya? Shalay u dambaysay Ciise Muuse intay kharash dhiibeen miyaa ogtii? Iyagoo wada socdaa laan dheeraya nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaasaa dad la yidhahdaa ordaya. Miyaad taasaad markaa la simantahay inaad iska tiraahda af qaraxa Garxajis maaha? Haddaad maqlaysaa, aad muxuu yidhaa Bool Xirsi, adoon qarash ba haynin hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Adoon qarash ba haynin buu qaraxa isana soo taagan, hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Haddaba inantaa Quraysheed ee qasriga la yidhahdo iyo qandaraasyada ka baxa, ninka taajira ee ganacsada ee dal iyo dibad jooga ee doonaya inuu wax dhex marsado ee fara maran la soo taagan ee aan xaajiga xoole u dhiibin, siduu xuga helaya hadhow iyo qaylina. Ana caaqilkii reerkaana idinkoo meelaha ka qaylinaya ha odhanina kaale caaqilow nala shiitan oo dhagaxaan qaado, odaygii cagaf cagaf ku horrogo. Haddaba maqlaysaa, qadar xaad gashataan lada iskaga hor dhaqaa. Haddaan meelaha idinku arko dee iskaga hortaga, xoolama idaan gashana, raggii xoolaha gashaday baa qandaraasyadan leh. Marka macnaheedu waxa weeyaan, markay ganacsato noqotona nin waliba wuxuu gashaday buu gelayaa. Ninkii rubad wiil ku dhalayowna ee aan la tahay u wada joognaa daawanaa. Markaa rubad wiil laguma dhalo. Lacagta bixiya ganacsatada Garxajiso. 33 sano siyaasadda reerkani waxay rafiid la noqotay ee ay madhalays la noqotaa waa idinka. Idinkuna waxaydaan dhadhamin wax qandaraasyo dowladeed aad dhadhamisaane oo dhadhankay leedahay doorka dambe laydinla bari maaye alfuluus. Idinna waa inaa kharashka iyo fuluuska iyo qiimaha bahashanay leedahay aa sideeda ku dhiibtaa. Taana waxaynu kaga tegaynaa ganacsatada.
Beesheenna doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay. War doorashadii waa la qabtay, lacagtii lagu gelaya markaa meeda? America rag baa kasoo qaylinayey, Ingiriis rag baa kasoo qaylinayey, Jabaan rag baa kasoo qaylinayey. Wallaahi doorasho, doorasho. Haddaa maqlaysaan, carruurta lama yaabo. War carruur bay nagaga dhimato, dhiig bay nagaga dhimato, doorashadii waa la dhigaya, waa tan talle oo commissionku uu dhigayahay. Lacagtii doorashadu meeday haddaba? Odaygii xanaaqsanaayo, lacagtii doorashadu meeday? Ardaagii xanaaqsanaayo, lacagtii doorashadu meeday? Qurba joogtii xanaaqsanayday, waataynu wada xanaaqsanayna, dhiiggu inagu wada karsanaaye, lacagtii doorashadu meeday? Ardaa walowba iska xaree inta yare, wax yaraaye dee, muxuu aha, musaaci yaraaye laguu soo diray, iska xaree, waktigeeda iyo timekeeda ku xaree. Haddaba maqlaysaa, taasina waa taa. Yaynaan dad waalwaala noqono bilaa macnaawiyiina, macnaawiyiin aynu noqono. Doorasho, doorasho, dee doorasho dollar baa lagu galaa. Miyaynu iminka dibadda miyaynu banaan baxnaa? Dollar, dollar, dollar miyaynu dhahnaa? Doorashadii waa laynoo qabtay, ile dollar baa lagu gelaya doorashada, waa dirham, dollar iyo dinaar wey. Meeday markaa? Mudaharaad ma qabana markaa? Khayryada ma inoo ballamiya? Dollarna ma ku mudaharaadnaa? Musabixa inoogu dare lacagta dowladda ha laynoogu sharaxee. Beeraha Somaliland ma ku mudaharaadnaa? Lacag aynu ka soo qaadane miyaynu mudaharaadnaa markaa? Dollar, dinaar, dollar, dahab, dinaar, dollar, doorasho niri. Reer Somaliland wuxuu yidhahan waa kuwa, haddaad doorasho doonaysaan wataa sanduuqii doorashadu, haatuu burhaanakum. Marka miyaynu mudaharaadkii dollarkaynu markaa qabanaa? Aynu macnaawiyiin noqono. Ardaa waliba ha ku dadaalo in aynu sidaynu ugu qaylinaynay doorasho, inaynu dollarkii doorashada lagu galayeyna aynu qayladhaan ugu dirsano, oo aynaan hoos uga hadal, oo aynu qaybtaa innagana iska gudbino. Waxa kaloo dhani waa iska diyaar, cidina qaldajeexi kartaa ma jirto. Waxa kale oo dhani waa diyaar, laakiin si aad u ogaato in dollarka la bixiyey, ku guubaabi ardaagiina, ku guubaabi cid kastoo qaadhaanka guraysa, adiguna number 1 ka noqo inaynu dollarkaa bixino. Doorasho bilaa dollarina waa daal iyo rafaad, waa bedelow. Waa 17-kii intaan mikrofoonada iska jiboodnay, saarku ina qabtay, balsaakana waa jimce, buniya u samee salool, bedelu bedelu. Anaa kow ka ahaa. Aa Muusaa yaabay, ilaan anigu yaabay oo jugtii gaadhay xilligan timaha iyo bidaarta iga soo saartay, jugta dambey gaadhaana. Hadeerow dee cilaajka Sheekhaadan Dirir baan jiifaamiyoha mise Sheekhaadan Sunne. Markaa miirqab maaha inaynu maqalno waynu dhacnay, option maaha, xal maaha, caafimaad maaha. Haddaba maqlaysaan, ilah waa inawaalin, laakiin miirqab maaha doorkan in laynagu dhahdo waa dhacdeen. Sababihii markaa aynu ku dhaci lahayn oo dhan waa inaynu inagu ka fogaano. Waa dollar la-aan. Sababaha kalena waxa weeyaan in la yidhaha xisbi baa shaqaynaya oo muraaqibiina. Adeer, muraaqibiinta carruurtayda noo siiya. Shalay baa 4.5 u bixiseen, waa la iska kala yaacay, inankii yaraa baa iska tegey, qof waliba xaafad buu iska tegey. Haddaba maqlaysaa, reeraha kalena yaan la eersanoo la odhan reer hebel baa noo khuuriyey iyo reer hebel baa noo khuuriyey. Ciyaalka yaryar ee cadhaysan ee maalin walba mudaharaada iyo diyaaradaha kale muraaqibiinta noogu dhiiba, waa kuwa iyagaa sanduuqa ku duldhimanaya, ilaashanaya, deegaanka noo ilaalinaya. Intaa wixii dhaafsiisan haddaa keentaan afarta suudharka xidhxidhan ee kala dhukdhukuranow, dad idinka ugu liita, Ilaahayna idinka aqbali maayo, Allana idinka asmici maayo, annana idinka yeeli mayno. Saaka in la yidhahdo muraaqibiin baa habeen qaldamay, lacagtoodina meel ha lagu diyaariyo, kuwa yaryar ee wada dhamacdaana muraaqibiin ha laga dhigo. Haddaba maqlaysaa, iyo dhalinyarada kale, beelaha kale caanka ee macruufka ee u jibaysan dalkan inuu isbedel ka dhaco, kuwaana ha lagu macaaneeyo, ha lagu milxeeyo, ha lagu sankoreeyo. Been miyaynu isu sheegnaa mise run baynu ku wada noolaanaa? Munaafiqiin baa tiine. Kuwa xisbiga fadhiya ugu wada munaafaqsan, daaha dabadiisa intay hadlaan bay kodhanayaan beelaha kale codka. War caadi u hadlo, sida iyadan oo kale u hadla. Abihiin iyo miyaydaan laandheera ahayn? Sidan oo kale u hadla. Ummadda reer Somaliland xayawaan la khiyaameeya mahe, waa la codaynaya. Muusena wuu tegayaa, sabab Somalilandna way codaynaysaa. Badbaadada Somaliland baa ku jirta. Reerkana waa diyaar, kaararkii ugu badnaabay qaateen. Naga daaya xashaashaqa xayawaan yow, maxaa la xashaashaqaysaan? Waa la codaynaya, danta dalkan iyo qarankan ay ku jirtaa in la codeeyo. Habar Jecloo dhanna waa diyaar, qaatiyan babay ka taagantay Muuse Biixi. Carruurtoodii baa halkaa isku duldilaya oo muxuu ahaye dhibaata ka taagantay oo SSB iyo 59 qaran bay u kaga tegeen, iyagoo qarana oo ciidan ilaalinayo, jamhuuriyad hoos fadhiya ayaa saaka la yidhi dabar nafsago, inankaaga yareeya iskuulka ku jiray qori xadkaa ku taagnaado. Waayo reerkaasi miyay waalayin markay markaa u codaynayaan Muuse? Dadku waaqac buu ku codaynaya, realityga dalka taallaa lagu codaynaya, waalida meesha ka dhacdaa lagu codaynaya, afarta kore colaadu ka furaa lagu codaynaya, fakriga iyo gaajada meesha ka taagan baa lagu codaynaya. Annagoo samirnay oo 33 sugayno oo annaga iyo kaabar jeclay kaabaro walba iska midoobaynaa lagu codaynaya. Waxa kale waa munaafaqad oo ayadaa iyo gabashada meelaha la fadhidaa ayaa waa yaryar.
Kuwaasina waa ku weyn iyo beenta madaxan. Waxaasi waxyaalaha aynu ku dhacno, waxaasi waa waxa jahadu inagaga xumaato, waxaasi waa waxaynu ku dawaqno. Sheeka xumadu, haddaad maqlaysaa, sheeka xumadu waa waxaynu ku dawaqno. Dadka codka weydiista, ilma hebeloo codka na siiya dhaha. Ciise Muuse, Muuse Cabdalle waa wada degtaanay, waa beeraleyda masaakiinta ee codka siiya dhaha. Walaalnimadaa ku jirta, Berbero midaa ku jirta, Somaliland baa ku jirta. Annagana inaan buuqa naga daayay, qarankana buuqa ka daaye, idina naga dambeeya, horena waa nooga horreyseen. Xilku waa meerto, xaajigan khafiifa inay naga qabtaa waaba intaasu. Wixii kale ee meeshii yaallaa waa hunuush, kanaash, banaash iyo filin. Somalilandna dad filin oo la maaweelinayaa ma joogaan. Carruur yar yaroo fiishan jabisi ma joogo, ciyaal casiir kuma noolaa. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo ummadda Gadabuursi, ummadda meesha fadhidaa dad caadiya weeye. Sida dadka caadigaa dadka ula hadlaa oo siday Habar Jeclo iyo Habar Awal codka u daydaynaysa u daydayda oo dadka u taga, qarashna wata, waaba intaasu. Wixiinana ilaashada inaan laydinka boodin. Ingiriis iyo Jabaan iyo Rushiya saddexduba nuclear bay haystaan. Nuclearka ay haystaanna waxay ku ilaaliyaan waa nabadooda. Haddaad maqlaysaan, macnaheedu maha inay duulaan ku yihiin oo cid ku dilayaan. Boqolaal sanaa nuclearku bartan badhadka saa inay yar u dul taagnaa, 8 saacadood ka shaqeeya, mid kale 8 saacadood oo kale bedelaa, cidina cid ma disho. Macnaheedu waxay waa dhinteera. Taasna waa xagga xukuumadda wixii ka yimaada, beel laydinkaga iman mayse. Waaba intaasu macnaha doorashada iyo sirta nolosha ee doorashadu waa filosofiga iyo aragtida. Weligeena waxaan idiin sheego qaldanimii jira. Mid kasta oo aynu qardajeexnaa guul ma dhalisaa? Waa guulu socod baynu nahay. Filosofi iyo caqliyad iyo maskax baa loogu shaqeeyaa. Nihaayadda Somaliland lagala wada hadlaa. Sheeka madaxda iyo hanaashta iyo banaashta inaga daaya. Maanta 4 bilood baa inoo hadhay. 34 sano aynu soo fadhinay Somaliland, cashuur bixiyaynu ahayn, madax badan bayna xukuntay, Habar Jeclayna soo xukuntay, Habar Walbayna soo xukumay, Gadabuursaayna xukumay, innagaa wax xukumayna, gadaalna waa laynaga xukumaya. Waaba intaasun. Xilku waa meerto. Xukunka ninkii loo garan waayana waa laga bedelaya. Soo intaa maaha. Beel walibana ninkii ka soo jeeda iyadaa halbowlo u ah oo udub dhexaad buu buulku leeyahay. Udub dhexaadkaasi guriga isagaa isu haya. Haddaa maqlaysaa, udub dhexaadkii baynu saakanay isbeddelkan. Udubka ugu dheer inaynu noqono, qarashka ugu badan inaynu bixino, tacabka ugu badan inaynu gelino. Ummadda Somalilandna waa tayna raacday. Wataa gebiga Burco iyo Muuse Abakorkii koonaha shishe fadhiyey iyo farabeen ma sheegaan Faarax Cabdillihii bartaa fadhiyey, waa kuwa habeen walba xaflad dhiganaya. Kii Kaah taageersanaa iyo kii xisbi kala taageersanaa iyo kii ajanda taageersanaa, intooduba waxay ka midaysan yihiin Muuse Bixii la bedelo. Waana sababta ku kalifaysaa xaajigii Kaahin inuu xanaaqo. Soo taana caadu lama socotaan. Xanaaqana waa la ogoliyey. Marka hore innaga xanaaqnay, imkana xukuumadda xanaaqaysaa.